Haddaynu doonayno dhaqaale, haddaynu doonayno fikir, haddaynu doonayno waxbarasho, arrimo bulsho, qoys haddaynu rabno, qaran in lagu dhiso haddii la doonayo, dhammaantood kitaab ku filan ayaynu haysanaa. Kitaabkaasi haddaynu indhaha kor uga lalino, waxa meeshaynu eegayna waa meel mugdiya oo haadaana oo jar ah, qofku ka dhacayo, waxa ka hooseeya inaanu garanahayn. Inta qofku kitaabka Qur-aanka dhinaca haystana, wuxuu dacalka haystaa iftiin iyo badbaado. Marka waxaan ku dardaarmayaa oo basiida in qofka Qur-aanka gacanta ku haystaa uu aamino inuu haysto xadhig, darafna uu qofku gacanta haysta, darafkiisa kalena Ilaahay uu hayo. Waana sida Ilahi subxana wa tacala wuli: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xadhigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsada. Xadhigga Ilahay waa maxay? Waa Qur-aanka. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay dhammaan noocyada bulshadu ay leedahay, dumar, rag, dhalinyaro, waayeel, siyaasi, ganacsade, macalin, dadka noocyaday kala leeyihiin oo dhan, qof inuu qabsado Qur-aanka ka maarmi karaa ma jiro. Nolosheennu waxay macaantay intaynu Qur-aanka u dhownahay, waxay qadhaadhahay intaynu Qur-aanka ka fognahay. Nolosheennu waxay fududahay intaynu Qur-aanka aynu u dhownahay, waxay adag tahay oo kadhkadh ay leedahay intaynu Qur-aanka ka fognay.